Qof waxaa jira noloshaada, yani noloshaadu idil baan dhehe, markaa xaq ku leh, markaa leh.
Welcome to Warshiikh, Goobweyn, Qaamqaam, Kismaya, Kibora, Isku darka, isku darka, isku darka, isku darka, isku darka.
YouTuber, actor, vlogger, producer, singer, songwriter, and director.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan waa jeclahay, soo dhawaada. Halkan waa Soya Film Studio Channel. Asxaabta, anigana waa saaxiibkan Xasan Sooya. Waxaa idin leeyahay marka mar kale iyo muuqaal cusub. Waa yahay muuqaalkan muuqaaladu wuu igaga duwan yahay, wuuna ka duwan yahay. Sababtu waxay tahay, alxamdulilah, saad ogtihiin, hal sano ka hor isla bishan Oktoobar muuqaal nuucan oo kaleete ayaan idinkii anigaba wadaagnay. Runtii waxaa jira qof, waxaa jira noloshaada, yani noloshaadu idil baan dhehe, markaa xaq ku leh, markaa leh. Sidaas darteed qof walbana wuu yaqaana qofkaas, waa hooyadii dhashay oo adduunyada keentay. Marka waxaa dhacda sometimes hooyo iyadoo abaalkeeda aan la gudi karin oo hooyo ay tahay oo annaga dhan nolosheena ay iyada ka bilaabato, iyadana u dhammaanayso. Waxaa jirto maalintii adi aa dhalatay markii ay kugu soo dhacdo, waxaa koo kugu soo dhacayo adiga hooyada, laba aabbaha. Sidaas darteed marka barnaamijka waxaa qayb ka noqon doono hooyo macaan. Laakiin ka hor inta aan hooyo barnaamijka aysan kusoo biirin ama aanan wicin, waxaa idiin sheegaya horta asxaabta, awalan horta alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahayna abuurtaa mahadle. Sababtu waxay tahay qof walba adduunyada maalin buu imaadaa. Runtiina maalintaas wuu yaqaanaa, yani tusaalahaan maalinta adiga aad dhalatay. Ani Xasan ahaan waxaan dhashay, hore idinkugu sheegay, 15 October ayaan dhashay. Okay, sanadkan marka sanadaha kale muxuu igaga duwanaa? Wuxuu igaga duwan yahay, waxaa isku soo aaday, alxamdulilah, 15 October, maalin khamiis ah oo habeen jimco ay soo gelayso. 15 Octoberna markaas ay naqanayso habeenkii saqdhaxa ah. Horta alxamdulilah aniga adduunyada imaaday oo ay qorneed inaan dhasho sanadkan 2021-ka. Marka Oktoobartii iyo waktigii iyo saacaddii iyo wixii o dhan iskugu kee soo aadayo. Marka soo horta waa faraxsanahay. I hope idinkuna inaad faraxsan tihiin. Runtii alxamdulilah. Waxaan rajeynaa marka in hooyo aan soo gelino khadka, because hooyo badanaa ma jeclo, laakiin maalin way dhacaysaa video hooyo ay ku jirto ama ay idinla hadlasho ama idin salaanto, way dhici doontaa maalinkii ahaata, ani I don't know. Laakiin still ayada ma jecla in muuqaal ay duubto, macnaa ama video laga duubo ma jeclo. Laakiin waxaa badanaa ku gaadnaa ama aan wacnaan dhahnaa, "Hooyo, khadkaa ku jirtaa yaa," aan dhahnaa. Marka waxaa uga dhigaynaa like inay live tahay, wixii aysan waxba ka bedeli karin uga dhigaynaa. Marka waxaan leeyahay, mom, what about sanadkan? Maadaama la gaaray xilligii 15 October la gaaray, waxaana dhahaa, ma ka taqaanaa 15 October maalmaha, ma ka taqaanaa? Adigu ka waran, maadaama ilmo badan Ilaahay ku siiyey, ka waranaa dhahaa 15 October ka waran. Marka waa dhibaynaa, anuu og inay og tahay, weliba ani igaga xasuus badan tahay, igaga aqoon badan tahay. Haddana rabaa in hooyo markaa aan wax yar la kaftanno. Guys, insha Allah aniga waa idin jeclahay. Waa arkaa sometimes markii sanadka la gaaro inaad yani ila kaftantaan oo aad qaarkiina commentiga la qaadataan, yani dhahdaan hambaliyo. Horta waxa iska caadi waaye, yani hambaliyo oo yani waa maalinta adduunyada imaatay, waa okay. Ani inaan Ilaahay u laabto yiraahdo alxamdulilah rabbil caalamiin is okay. Asxaabteedii anina sometimes waqtigaas ka qaadana iska baashana. Waayahay, we're gonna call mom.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID.
Hello.
Ma
Ah,
xaalkaaga way see tahay?
Waa fiicanahay.
Alxamdulilah, waa fiicanaye. Maxaa ilmahan buuqoy, hooyo?
Warayga aamusano.
Hooyo.
Ah.
Waxaan kaa rabaa maanta taariikhda waa 12 Oktoobar waaye. Waxaa nagu soo food leh 15 Oktoobar oo kusoo aadaysa habeenka Jimcaha soo galayo.
Waa gartay.
Wax ma xasuustaa? Wax ma xasuustaa waqtigaas? Wax ma ka xasuustaa 15 Oktoobar habeen Jimca soo galayo?
15 Oktoobar habeenkay soo gelayso habeenka ii dhalatay.
Ah, habeenka ana dhasho waa mayno.
Sax.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa hadda kaa duubaya muuqaal, waa lagugu gaaday, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaan kaa rabaa bal asxaabteeda hal iyo laba maxaa dhehaysaa ninkaa maskiinka, maadaama ay tahay xilliga oo dhashay 15 Oktoobar oo soo socoto?
Wallaahi horta asxaabtaada waxaan leeyahay dhammaan oo adiga kugu xiran wiilkayga qaaliga ah Xasan Cali Shariif oo ku magac dheer Xasan Sooya, waxaan leeyahay horta dhammaan ahludumaan salaam 114-ta qur-aanka cabdidiisa. Assalaamu calaykum aan leeyahay meel walbay joogaan. Hambaliyaan leeyahay wiilkayga dhalashadiisa oo ah habeenka Jimcada 15-ka Oktoobar.
Ah, Thank you, ma'am.
Wanaagsan. Dhalasho wanaagsan, ciid miilaad wanaagsan, boqolahaana wanaagsan.
Thank you. Ah, thank you hooy. Maxaa ku daara? Khayr ma jiraa?
Ah.
Hooyo, waxaa noo sheegtaa ninkan markoo yaraay wuxuu samey jira, nooga sheekay wax yar.
Waa khaldanta adag studio ma ku jiro.
Waxaas ma jiro, saaxiib.
Balanka ma
Waxaas ma jiro.
Hooy, waruu raadinoyaa.
Hooyo, noo sheeg.
Wallaahi horta Xasan markuu yaraay waa iska dhib badnaay. Saraaxa. Waxa waaye wuxuu horta aniga aan la yaabka badnaay cunug ilmihii kamida ma jirin. Wuxuu ahay cunugan xataa hadduu irida ka soo galo, hadduu ku jiro galaafo nadiif oo loo jeedo oo daboolan oo biyo ku jiro meel alle guriga ilaa aniga codkayga ka maqlo, "Hooyo, hooyo, hee hee, Xasan, biyahaan ma cabi karaa? Nadiif miyaa?" Leeyahay. Waxaa leeyahay, "Xasan oo hooyoy, biyaha waa daboolan yahay, waa cabi kartaa." Horta mucjisaasna waa qabiyo, wax iska cafiyo wax isku cun uma cuni jirin. Markasna wax walba markuu iska jiingareey oo isticmaali jirin, taas oo been ku sheegayna.
Okay, hooyo.
Midda kalene musqusha markii la gelaayo saddexdaa gacantaa lagu qaadanaa, markii laga soo baxayna koraa laga soo xooraa soo bixinaayo. Midda kale ilbaabka waxaan deganeen iskoolka bartamaha Singaani. Ganjeelow ahay meesha soonan irida jugjug ma lasoo siinay, dhagaxa loo iskaga soo hormarina.
Hooyo, hooyo.
Saasaa laleeyahay kii waaye ka fura ah.
Hooyo, Rubo. Hooyo, see tahay? Maxamed waay.
Ah, Shibis waa fiicanay.
Haye, Shibis baa inoo soo.
Shibis miyaa horta waxa?
Shibis waa waxa, see tahay hooyo?
Asoo hooy, asoo waa ku sugta dhaaf. Wuxuu kaa sugayaa Maxamed Cali Shariif inaa dheesoo kaa sugaya, waa ku sugtaya dhaaf ade.
Hooyo.
Haye, ah.
Waxaan ku weydiinaa, dad badanaa waxay dhaheen Maxamed Cali Shariif iyo Xasan Cali Shariif dadaa waxay ku murmaan waa isku eg tihiin, yaa weyn, intee u dhexayso, dadaa lagu murmaa YouTube commentiyi soo qoro, ma fahanti?
Ah.
Waxaan kaa rabaa Xasan Cali Shariif iyo anigoo Maxamed Cali Shariif iyo Xasan Cali Shariif taariikhdiisa maxaan ka ogahay aniga? Dadka inaan u sheegnaa rabnaa maanta.
Horta Xasan Cali Shariif ninka la yiri adiga waa ka weyn tahay. Bilxaqiiqa. Xasan waa yar yahay bilxaqiiqa, adiga waa ka weyn tahay. Waxaana aniga aa og tahay adiga habeenka asaga dhalayay Kaaraan inaa adiga aabbaha aa raacday islaanta oo asaga umalasidiisa eed oo adiga aabbaha isla soo wateen oo aa ii keenteen.
Waa kasi.
Ah, intaasna waa xasuustaa.
Umulasadana waa xasuustaa, xaadsan ahayd, xaadsan.
Hooyoy.
Yaa xaadsan.
Fasaxataa brother. Hooyoy, hooyo, adi niman fursad raadihaya ay ugu salxaysaa koodhe. Waaya hooyo, aada u baahsan tahay. Asxaabteeda way ku fiirsanooyiin kullina, waxaa waaye aaday ku jecel yihiin. Sanadka horena waa commentigooda arkayay. Waxay dhahayeen hooyaa nala kugu salaamo. Marka hooya, aadaa u mahadsan tahay. I love you so much. Bye bye, insha Allah.
I love you, I love you one, I love you two, wiilkeyga.
Hi mama, I love you, mama.
Ay.
Asxaabta waa ujeediin, niman meesha stuudiga ku jirna waxa waaye fursaday u arkeen because gaala god igu jir garoonka iyo keena waa. Guys, muhiimadda waxay tahay aada u mahadsan tihiin. Alxamdulilah, waxaa la gaarayaa insha Allah 15 October hadduu Ilaahay sama nagu gaarsiiyo. Haweenkaas xataa aniga asxaabteyda waqtigaa qaadan doonaa, I mean faniska, asxaabta, dadka ii dhow.
15 October, habeenka Jimcaha soo galaysa kusoo aadaysaa, because aniga xilliga aan dhashay waa xilligaas, yani waa habeenka barkiisa. Marka wayna soo gelaysaa, habeenka Jimcaha soo gelaysaa. Waaya asxaabta, aad umahadsan tihiin. Hooyo, aniga kulli waxaa idin leenahay we love you so much. Asxaabta, muuqaalka like dhaa, share garay. Asxaabta, loo see you again next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.